Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Waa gurigan aad hadda aad u jeedaan. Marka ku soo dhowaada daawasho wacan. Walaalayaal, gurigan sidaad aragtaanba waa guri jiingad ah, weliba nuuca bacweynaha ah, laakiin maasha Allah ah oo si qurux badan loo dhisay, dhismihiisa loo hagar baxay. Barxadda guriga waa mutuneel sidaad aragtaanba. Haddana insha Allah bannaanka ayaa idin tusi doonaa. Soo dhowaada mar labaad. Gurigan jidkaas ayuu leeyahay, waa waddo xoogaa macquul ah, waddo weyn ah, 10 ah. Xaafaddaas camiran ayuu ku yaalaa oo aad arkaysaan sida loo degan yahay. Waxaa ka sii daran, wuxuu saaran yahay ama uu dhow yahay, saaran yahay aan dhahayna, uu dhow yahay waddo laami ah. Laamiga waa kaasaa, keliya waxaa ka xigo gurigan sii jeeda ee sarta ah. Guryihii gadeynana waa kuwaana. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadlo guriga qaab dhismeedkiisa, waxa uu ka kooban yahay gurigani qolal gaaraya 4 qol, 3 qol oo jiif ah iyo qol dukaan ah sida aad haddaba u jeedaan. 3 qol waa jiif. Wuxuu kale uu leeyahay barso, jiko, musqul. Maasha Allah, waa guri qurux badan. Qolalka dhan waa ay habaysan yihiin, barsada iyo waxaas ay leeyihiin mutuneel. Waad aragtaan meeshaan. Aan u gudbo xaafadda uu gurigani uu ku yaallo. Waxa uu gurigani ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda suuqa Jayga loo yaqaano, oo ah markaad u socotid Daarisalaam. Laamiga hadda aad arkayseen waa laamiga Daarisalaam taga. Waxaa loo yaqaanaa xaafadda suuqa Jayga. Laamiga ayaa dhex mara. Dhinaca qorax u dhacana waa degmada Dayniile, dhinaca qorax ka soo baxana waa degmada Yaaqshiid. Marka xaafaddan labada dhinacba waa ay ka tirsan tahay. Marka soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo cabirka uu gurigani ku fadhiyo ama guriga iibka ah, waxa uu ku fadhiyaa 7 iyo 7.5 lagu dhufto 20. Waxa uu ahaa boos 20 lagu dhufto 15 ah oo la kala gooyey. Dhinaca 15-ka ah ayaa loo kala gooyey. Marka wejiga hore wuxuu ka noqonayaa 7 mitir iyo bar, dhererkana wuxuu u noqonayaa 20 mitir. Waa nus boos dhisan haddii si kale loo dhaho. Aan u gudbo xagga dukumentiga. Dhulkaana sharciga uu leeyahay ama dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumenti nuuca loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Xaafaddan waa xaafadihii xilligii hore la cabire. Wuxuu leeyahay rasiid isbarloog, waa nadiif, warqadihiisa dhan waa ay u dhan yihiin. Nootaayo alla nootaayada aad jeceshahay ayuu ka wareegayaa. Haddaba walaalayaal, sidaa mar kastaba idiin sheegno, dhulka muhiimaddiisa waa dukumentiga. Marka dhulkan waa dhul dukumenti fiican leh, waddo weyn leh, 10 ah. Waddadaas intaasoo baabuur ay isku dhaafi karto. Laamiga u dhow oo dhul laamiga aada ugu dhow ah. Haddii aad doonto aad kiraysan karto xaafad deegaan ah, lacag inay kugu kororto ay suuragal tahay. Maxaa yeele xaafadaha oo soo koraya ayay ka mid tahay magaalada geesaheeda ah. Haddana meel istiraatiiji ah, laamigaas ayaa qiimo u yeelayo guriga. Mar walba oo gada tagta xataa waxaa laga yaabaa in ciyow laga gato. Waxyaabaha uu ku fiican yahay ayay Taasina ka mid tahay dabcan. Marka gurigani wuxuu ku anfacayaa laba siyaalood. Haddii aad ganacsi ka rabto, maalgashi, inaad dhulkaan maalgashato ama kiraysato, waa ka anfacayaa. Haddii aad ka rabto deegaanna, waa uu ka anfacayaa. Aan u imaada qiimaha dhulkan lagu rabo, waa qiimo macquul ah. Waxaa lagu iibinayaa nuskan booska ah, booskan iibka ah aadhehe ee dhisan, 33,000 doolarka Mareykanka ah keliya. Waxaa ka dhisan afar qol, qol dukaan uu yahay, saddex qol jiif ah, barso, musqushiisa, jikadii, maasha Allah, dhismo fiican ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan shirkadda Daldhis Real Estate. Haddii aan nahayna, waxaa diyaar u nahay inaan mar walba idiin soo gudbino dhulka nuucan oo kale ah, dhulka deegaanka ah. Waxaa ay shirkadda u adeegtaa bulshada. Haddii aad maqan tahay, meeshan ayaa ka daawan kartaa, muuqaalada ayaa si fiican uga bogane, walaalayaal. Haddaba ugu dambeyn, qofkii booskani daneynayo, waxa ay shirkaddu diyaar u tahay inay geyso, ay soo tusido. Haddii aad ku qanacdan, nootayada aad jeceshahay lagaaga wareejiyo. Shirkadda Daldhis Real Estate-na mar walba waxay ku shaqeysaa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Macaamiilka ayaa mar walba muhiim inoo ah. Ugu dambeyn, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si waxyaabaha aan soo dhigno ay mar walba idiin soo gaaraan. Idinkoo aada u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.